Dowladda Itoobiya ayaa maanta waxaa lagu wadaa in gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye ay ku wareejiso hub iyo sidoo kale daawooyin loogu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee dagaalka adag kula jiro kooxda Al-Shabaab. Dagaaladaas oo ka socda deegaano hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan iyo degmada Maxaas. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye ayaa xilligan wuxuu ku sugan yahay degmada Feerfeer ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana halkaasi maanta lagu wadaa munaasabad lagu guddoonsiinayo hub iyo sidoo kale daawooyin iyo agab kale oo muhiim u ah dagaaladaasi, sida ay tibaaxayaan ama sida ay Hiiraanweyn u xaqiijiyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye wafdi uu hogaaminayo ayaa shalay gaaray degmada Feerfeer, halkaas oo ay ku sugan yihiin madaxda dowlad deegaanka Soomaalida mas-uuliyiin ka tirsan, iyadoona lagu wado in inta badan garab istaag loo muujiyo ciidanka deegaanka ee dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Xogtii ugu dambeysay oo aan ka helayno degmada Feerfeer ee dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida waxay sheegayaan in halkaasi lagu diyaariyey hub loogu talagalay dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale daawooyin dadka ku dhaawacma dagaaladaasi iyo sidoo kale agab kale oo muhiim ah oo gaadiid ay ku jiraan, sida ay tilmaameen. Inkastoo tirada rasmiga aan lahayn, haddana maanta ayaa lagu wadaa in degmada Feerfeer ee dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida munaasabadaas oo ay ka dhacdo. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale taliyaal ciidan uu ka mid yahay taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan iyo madax kale ayaa ku sugan degmadaasi, iyadoona inta badan sidoo kale mas-uuliyiin dowlad deegaanka Soomaalida ay saacadihii ugu dambeeyay halkaasi ay gaarayeen si ay qayb uga noqdaan wareejinta agabkan muhiimka ah. Inta badan dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayaa garab istaag waxay u muujiyeen dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliya wejiga koowaad, iyadoona gudoomiyihii gobolka Hiiraan ay ku wareejiyeen gaadiid ambalaas, rasaas, raashin iyo sidoo kale shidaal iyo agabyo kale oo muhiim ah, sida xilligii gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan oo howlgalkan hogaaminayay waa Cali Jeyte Cusmaan ninka lagu magacaabo. Maanta ayaa la rajeynayaa in agabkaasi lagu wareejiyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Intaasi wixii ka dambeeyana waxaa loo qaadi doonaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyagoona halkaasi ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya lagu sii wareejin doono. Wixii warar ee kasoo kordho halkan aad ka daawan doontaan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?